Xeebaha magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray markab loogu talagalay qodista shidaalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay inay diyaar u tahay bilaabidda howlgalladii ugu horreeyay ee qodista shidaalka ee badda hoosteeda. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah oo horumar weyn u horseedi karto waaxda tamarta dalka. Imaanshaha markabkan oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa muujinayso bilowga marxalad cusub oo Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhaqaaqayso sahminta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda shidaalka ee ku jiro badda, waxaana la qorsheynayaa in munaasabad rasmi ah la qabto berri oo Jimco ah, taas oo ay ka qaybgeli doonaan mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa la filayaa inay muujiso xoojinta iskaashiga istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga iyo dadaalada lagu horumarinayo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka.